Odhanayaa mandaqadii Puntland buu madax ka yahay. Alla, Puntland maxay jabtay sanadkaa maanta! Meeshii Puntland ahayd gurigeedii baa ba'ay, hoog iyo ba'ba isugu yimid Puntland. Saa waxaa madaxweyne ka ah midaan Ilaahay garanayn oo aan rasuulkiisa garanayn oo sida dumarka u xintama ayaa kac fadhiiso, waa kac fadhiiso iyo mulaaxo iyo caydido mayga u qaata. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Puntland maanta miyaysan badbaado u baahnayn? Haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, waxaanu garab u fidinaynaa iyo badbaado iyo caawin inay kuwaa Ilaahay dhaafiyo. Hadday annagaa ka caawinana, annagaa ka caawinana. Wuxuu doonu ku hadlo, waa dhooqaysta a a a. Haddana garan maayo uu wareerkaagii maamul buu samaystay sida magararsa Xayir Maareeye, kuwan Isaaqa ahe Tadhase, mid Tadhase la dhahaa jira oo Habar Yoonisa. Tadhase waa Mahdi Guuleed ninkii la odhan jiray Farmaajo. Tadhase iyo Xayir Maareeye iyo odaygii kale Cabdi Xaashi iyo mushaharkaaga iska qaado, lacag waa cunus, tolkaa iskala joog, Majeerteen waa laandheere, saliid una ha iska wataan mooyaane, waa reer qaniga Ilaahay wax siiyey, dadka lama xaqiro. Ha reerkaa tolkeena Majeerteen waa laandheere. Ha garan maayo, waxaaga iska cun, ha saliidda iska ilaali, garan maayo, iska qayil, garan maayo. Hadda waxaan idin wacayaa nin la yidhaahdo dadka hadda Lugatoor. Markaan idin leeyahay Puntland waa meel ba'day bay noqotay oo waxa weeye balaaya Ilaahay madax uga dhigay oo balaaya ku habsatay baan idiin sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenaale nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati gashtaa. Waxaad raadisaa ninka la yidhahdo Hogaansha, waa nin Majeerteena oo wabeeneeye ah. Hogaansha la dhahaa, Hogaanshi oo kusoo qabanaya boqogaraad. Hogaansho ninay yidhaahdaan bay wallaahi meel faqiir la yidhaahdo Eritreyaan kuleeyihin bay ku wada qayli jireen. Waxa noocaasabaa maanta annaga inta noo yimaada khaatumada iyadii iyo baalkii baashi ka hadlay kaada garaadkii guud bay soo qabsadeen. Amar garaad baa laga yaaba inuu dhacay, bal dib isugu noqdo odayga xoora.
Garaad.
Garaad dee dhooqaysaad ugu tiri, maxaad iga soo qabsatay garaad? Waa mar aan
Inaan kula dhooqaystaan rabaaye.
Diida.
In adeer horta Dadka Dhulbaanta ahi waa dad aragti gaaban markaan runta kuu sheego.
Diida.
3 sannadood ka hor baan u sheegay Lugatoor inuu yahay ninka khatarta ugu weyn ku haya Khaatumo ku noqon doona. 3 sano ka hor baan u sheegay. Waan soo dhigay fideoyadii, way ku jiraan meeshayda. Ninka dib u noqda qaarkood waxaan soo geliyey 2024kii bishii koowaad 26-keedii. Qaar waxaan soo geliyey 2023ga dhammaadkiisii baan soo geliyey. Qaar waxaan soo geliyey bishii lixaad 2024kan soo geliyey. Dib waa loogu noqon karaa, way ku jiraan. Waan sii sheegay. Qaar baa maalintaa lahaa, maxaa ka rabtaa ninka ka leexo kan. Maanta waad aragtaan wixii isu soo tartaraya, wax aanan ka sii digin oo dhacay ma jiraan. Haddaba Lugatoor inuusan nin wejile lahayn, aakhirkana Puntland uu dumin doono, tanna meel ku qorta. Ninka aakhirka Puntland dumin doona inuu Lugatoor yahayna, tanna meel uu aaminsan yahay aanay jirin baan ku hayaa. Isagoo le Maxamed Kaahin iyo baa uu la shaqeeyo iyo Muuse Biixi iyo ayaan hayaa. Ninkan horta nin wejile maaha. Sidaan u sheegay 2 sannadood ka hor inuu khatar ku noqon doono Khaatumo ee maanta ay u soo baxday baan waxaan maanta u caddaynaya, ummadda u sheegayaa, 2 sano kadib inuu khatar Puntland ku noqon doono. In sidaa loo ogaada horta wanaagsan. Ninkani nin wejile maaha. Haddii horgalnimo cid lagu tilmaamayo, Lugatoor baa ku sifoobay. Waa idiin soo celiyey, video kalaan idiin shidi doonaa, sii daaya.
Okay, dadka kalena hadalka siin doonaa. Xooro, waxaan kaa codsanayaa garaadkayga bikulli ixtiraam, maadaama dad badan igu xidhan yihiin, muuqaalada waan raadiyey niyow, waqtina waan u yara waayey. Ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir, wada haysaa lambarkayga. Barnaamij qurux badan waa baan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala, 10 wajiile 10 kaladhle inuu yahay.
Diyaar in adeer, waa diyaar oo kuu soo diraya.
Yaan siinaa Doctor Cusmaan, soo dhawow. Faisa, soo dhawow. Cabdullaahi, soo dhawow.
Salaamayaa. Aan ku san karaa masaa laga horeeyaa?
Siida, siida walaal, siida qurxay. Oo abtigay gala dagaalka muxuu isla gamaa suuranayaa hadduu mar dowlad noqday muhiimaado hawshiisu ugu dhamaatay.
Gala dagaalka ma jooga? Gala dagaalka soo qabso.
Abtigay gala dagaalka baryahan waxaan u malanayaa mise baryahan wuu mashquulsanaa. Siida, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad ardiinow dee hambalyadii waa dhankaaga waa kaaladaha moogtaa adbaashe. Waxaan leeyahay hambalyo reer Khaatumo State, reer Maakhir, oo maasha Allahya, oo Ilaahay baraaro iyo barwaaqo iyo bashbash hurta Allah idigaga dhigo. Walaaltinimada iyo garab istaagga aad isku muujiseen iyo midnimada aada midowdeen, annaga waan ku faraxsannahay, special
Maasha Allah, maasha Allah, in adeerteen.
Tan kale aan leeyahay in allaale inta aan ku faraxsanayn hal baan leeyahi lahaa. Ilma adeer, reer Maakhir iyo reer Khaatumo State waa labada reer ee Daaroodnimo hadday wax tarayso, midnimo hadday wax tarayso, sharaf hadday wax tarayso, Daaroodoo dhan sidaa ugu hogaansanaa. Ayaga toodi intay meel dhigeen oy toodi ilaaween bay idinkeeda garab taagnaayeen. Waa Daaroodoo dhan. Ogaadeen bay garab taagnaayeen, Majarteen bay garab taagnaayeen, Mareexaan bay garab taagnaayeen, cid kasta way garab taagnaayeen.
Maasha Allah. Gabadhu ma Absamaa? Adigu inaad ma Absamaa tahay?
Haawno Ogaadeen.
Gobonimadan ka gartay, gobonimadan wallahi ka gartay.
Xoorow, gabadha si gaara kuu baraya oo carruurta aan dhalay aan aabbaha waay habaryartood weeye, ma garata?
Gobonimadan ka gartay, in adeer.
Haa, marka reerka halka meel fiican baan gabadha waa gabadh fiican.
Iisuga horta aan ku nasateena, iisug, iisug faa'isay, waad sii daynaysaaye. Kan dhegaysta, kan dhegaysta.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Xuseen Ismaan Luguto. Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan marka aan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga.
Berigaa wuxuu sheegan jiray Xuseen Cismaan Lugatoor, hadda wuxuu sheegtaa Yaasiin Cismaan Lugatoor iyo maaqa wax saas ah iyo Ismaan Cismaan Lugmaaqa, wax saasuu sheegtaa. Dhegaysta.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Xuseen Cismaan Luguto. Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan marka aan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aad u jecel ama daacadda uga ah sidii beeshan iyo Somaliland waxba ay wada leeyihiin si dhammaystiran.
Haddana madaxweyne baa baarlamanku kalsoonidiisa inaanu noqdo.
Okay, waxaan kuu soo wadaa mid kale oo uu leeyahay Majeerteen dad wax lagu darsada maaha uu leeyahay, isku dhaqan ma nihin uu leeyahay, isma naqaano, Dhulbahanto iska ilaaliya uu leeyahay baan kuu soo wadaa. Sii dayso Faa'isay, wada hawshaada.
Marka dee qofkay midnimada dhibayso ee weligii lasoo garab taagnaa ee hadeertaan Khaatumo State reer Maakhir wadajirkooda uu dhibayo, waxaan leeyahay walaal, sakiin intaad qaadato ayarkoo iska laq. Xaasidnimada iyo khunuudka iyo ciilka aad qabto dee aday kuu taalaa. Reerkaa way isku tashteen, insha Allah Soomaali weyna ayagaana hogaami doono. Daarood iska daaya, Soomaali inay ayaga hogaamiyaan oy madaxweyne usoo tartamaan baan rajeynayaa insha Allah. Tan kaloo ayaga leeyahana waxaa weeye, ilma adeer, sidaad maanta iskugu tashateen iskugu tashta, cidnaha ku tashanina, dantiina meeshay ku jirto waa taqaanaan. Ilaahayow mehawiid dhabarkiisa ku jirto, ilaahow meeshay rabto, war hadday meeshay rabto ha gasho. Inaad dantiina wayna raacataan. Waa idin salaamayaa, hambalyaana leeyahay mar labaad.
Waa mahadsan waayey. Sii daa Cabdi, ninkaa kale igu qortay.
Dagaalka ku salaamaya.
Haa, soo dhawaada. Gala dagaalka ma jooga abtiga, gala dagaalka hoos buu dhacay, wuu soo qabsanaya, laakiin sii daa bal Cabdullaahi.
Wareedhe, waa ku salaamay Diin iyo Xor iyo gabdhaha iyo dhammaan wiilasha kale iyo waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Waniga wax yar waxaan rabaa inaan dul istaago qodobadii uu ka hadlay Lugatoor markuu halkaa joogay. Afar qodob buu ka hadlay. Qodobka koobaad oo uu ahaa uu yidhi Dhulbaanta kuma heshiinin siyaasad xilligii dagaalka, taas oo ahayd been ahayd, waayo dagaalkoo soconayaynu ku heshiinay, go'aankeennu waa caddaa. 6dii February baynu maamulka ku dhawaaqnay. Taasina waxay ahayd ninkii diidan inuu iska tago, kii ka dagaalamayaana ka dagaalamo. Warkeennu waa caddaa, siyaasaddeenu inaynu maamul halkaa dhigannay.
Taas been buu ka sheegay. Tan shirka Harti iyo Puntland in la iskugu yimaadana dee ayagaa diiday, waa tii loo tegey, waa tii Fardhiya u fidiyey dhowr jeer casuumadda, ayagaa ka hor istaagay. Tan kale uu leeyahay waxay Xasan Sheekh Maxamuud bay naga raaceen. Dee haddaad adigu diidday siyaasaddii oo aad diidday wadahadalkii oo aad diidday markii hore inaad Khaatumo iyo idinku aad meel wada jeesataan, dee Khaatumo way kaa danaysanaysaa, meeshay rabtay aadaysaa. Labada qodobka uu shirkan u socday ee muhiimaddiisu ahaa buu ka dhawaajiyey. Beel ahaan buu ula hadlay, wuxuu yidhi Xasan Ugaas weligood kursi may helin, waxaan rabaa inaad i taageertaan oo aad ii sacabatuntaan oo macnaha khalad iyo saxba aad igu raacdaan. Taas oo aan u arko inay ka dhigan tahay inay Puntland usoo diyaargarowday kala qaybin iyo faragelimo badan inay soo wado oo uu asagu uu horkacayo, meesha ugu horreysa uu abbaarayana ay tahay deegaankiisa iyo reerkiisa. Waxaad ku garanaysaa hadalladaas inay sax tahay. Shirkii uu ka dhawaajiyu lahaa Faarax Garaad baa Laascaanood ku shirayo, tabasho muujiyey, weligeedna maynaan maqal Faarax Garaad shiraya. Arrinkaasina dee waxay ahayd arrin gafoo, dee meesha Faarax Garaad kuma shireen niman siyaasiyiina oo aad moodaba hadalkiisa marka loo eegay inay ayagu dabada ka riixayeen, waayo shirka mar walba dadka qabta ee dabada ka riixaya hadal haya oo buunbuuniya oo ka daba taga. Marka shirka laftigiisa waxaad moodaysaa inay faragelin badan ku lahaayeen, inay ayagu soo riixeen. Markaa niyow ninkani hadal kale uu ka dhawaajiyey oo aan aad ugu qoslay baa jiro. Wuxuu yidhi Dhulbaante kamaanaan filaynin wixii ayaga lagu sameeyey oo ah in dad la macnaha inay Warsangeli ku sameeyaan oo dad ka soo doortaan. Wuxuu isku caddeynayaa asaga in lasoo doortay oo la iska soo kaxaystay oo maaragtay horgal caadiya inuu yahay. Asagii baaba isku caddaynayaba, wuxuu leeyahay wixii laydinku sameeyey baa dad ku samaynaysaa. Marka suu u hadlayay anigu waa garan waaye, ma maamul buu ku hadlayey, ma af qabiil buu ku hadlayey, ma Majeerteen ahaan buu u hadlayey? Si hadalkiisa oo dhan waxaa ka muuqday jahawareer iyo in maaragtay dee wax loo soo qoro, wax loo soo sheegay. Arrintan na faragelin badan oo Puntland ka soo socota ayay horudhac u tahay. Taasina wax weyn maaha, dee maamulku diyaar buu yahay. Ummaddani iyo shacabkani dowlad bay rabaan, dowladdoodiina waa heleen. Dee nin horgalina waxba ka qaadi maayo. Anigu waxaan waayey siyaasi qadiyad leh oo meel kale ka shaqeeya oo qadiyaddiisa muujiya, anigu arki waaye. Inta uu xilkaa hayo dadka uu shaqaynayo unbuu u niikinaya. Maalintuu ka yimaadana, intuu halka yimaado shaar cad kuu soo qaato, buu waxaa isaga kaa dhigayaa siyaasi leh maaragtay han laho deegaanka oo waa kanayo, sida kuwan haddaynu hor ordayo kale badidooda. Ma jiro nin markuu xilka hayay qadiyaddiisa iyo siyaasaddiisa caddeeyey. Nin waliba ninka ninba ninka kale Khaatuma intay halgamaysay waa uga darnaa, oo hadday hadal noqotay, hadday ficil noqotay, hadday xabad noqotaba waa horbooday. Marka niyahow ninkani waa horgal caadiya. Puntlandna faragelintaas iyo waxaas unbay usoo diyaar garowday. Taasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaynu ku awoodeysanno oo qadiyadeena sii adkaysa mooyaane waxba inaga qaadi maayo. Anugu wax weyn uma arka, waan idin salaamaya.
Diini, asalaamu calaykum. Diini Darwiishow.
Sida sida.
Ina adeer waa ku wariya UK waa ku salaamaya ina adeer. War Daraawiishta waa idin salaamay maamulka.
War waa ku salaamay Diini Garaad iyo abwaanka.
Niyow hambalyada, niyow hambalyo waa furo Muqdisho, waa nin Darwiish waa furo.
Inaad kac fadhiisa UK Paris walaal, maxaa kac fadhiisa baryaha shaqada maxaa kugu dhacay garaadadeeda baryaha dagaalkaaga ma arkay?
Waa ku jirtaa UK dagaalka mar walba, UK mar walba dagaalka ku jirtaa, adaa arkaytan.
Horta Garaad, anigu horta dadka nool baan tartan kula jiraa kowdhe. Dadka dhintay iyo dowladdii Siyaad Barre isku si baan ugu fikiraa, ma garata.
Dadka dhintay anigu tartan kulama jiro. Shalay Somaliland baan ahaa, Puntland weligeed ceel ma qodin, maanta wadani baan ahay. Waa astaamaha dowladda sii dabargo'aysa. COVID-19 dalka markuu kusoo dhacay, labadii dal ugu badnaa waxay ahayd Spain iyo Talyaaniga. Markii dambena Maraykanka ugu dhimasho badnayd. Anigu waxaan u arkaa maamul sii dabargo'aya bilowgiisa. Tuulo in geel la hoos fadhiisto 25 sano kadib, reeraha naga soo horjeedow, salaamu calaykum, odayaashanow, waan idin salaamay. Mustafa Cagjar baanta kor wuxuu yidhi, nacayb iyo jacayl waa faashil siyaasadeed. Anigu waxaan u arkaa faashilka siyaasad Siciid Deni iyo kooxdiisu inay sii dabargo'ayaan. Waxay maraysaa afar oday oo macmuusa sita oo geed hoostii sita oo 30 sano cawan ku seexan jiray, waagan yaraa lasoo dhigay oo layshor fadhiyo, waa idin salaanay, soo dhowaada. Waraxaasi siyaasad maaha.